Iyo xaqdarradana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Marnaba ku garbin mayno jufa innaga inaga mid ah, deegaan innaga inaga mid ah, inaynu cadaalad darro iyo kibir iyo fataabakh iyo waxa weeye cadaalad darro aynu isku taageerno. Laakiin waxaynu dhammaanteenba ku midaysannahay haddaynu nahay ardayada G36 waa nabadgelyo, waa cadaalad, waa ilaalinta nafteenna iyo moolkeenna inay inaga nabad helaan cid kasta oo waxa weeye deegaanada Soomaaliyeed aynu la degannahay, qaar aynu wada dhalanay iyo qaar aynu derisnahayba, wiil iyo abtigiis ku nahay. Marka doodeennu bartaas ayay salka ku haysaa. Arrinta haddabaan xalay iyada idiin sheegay, taasi ma khusayso colaad iyo nabad. Horena waan idinku sameeyey guutooyin dhisan oo bannaanka fadhiya, haddaba maqlaysaa, laakiin dadkii gobolka fadhiyey iyo qaar Hargeysiya Burco ka hagayey ayaa kala diray ciidamada. Sababtaan idinku samaynayana maxay ahayd? Maal, tacab iyo qarash iyo xoolo intaba way galeen in amniga beesha la ilaaliyo oo deegaanada la ilaaliyo, waayo gobolkan waa gobol la hubaysan yahay. Dhammaan beelaha dego oo dhani waa hubaysan yahay. Somalilandta la sheegaya markaa ma beesha Garxajis bay gaar ka to iyadu ilaalisaa? That's the most stupid ideology. Waa ideologyga ugu stupidsan ee qof ku fikirayo inay fadhido. Nin waliba xiniyihiisu gobolka ku joogaa oo uu ku fadhiya, colaad iyo nabadtuu dalbanayo. Laakiin in aynu inagu bilaa ahaano ciidan, taa marnaba raalli kama yihi. Laakiin mar walba waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa cadaalad, waxaan ku baaqayaa nabadgelyo. Laakiin ciidankaasi colaad iyo nabadba waa must in beesha Garxajis gobolka Sanaag ay number one ciidamo madaniya ku yeelato oo ay waxa weeye heegan ahaadaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada, xuquuqal insaanka. Arrinta kale ku baaqaya waxa weeye magaalada Ceergaabo waxaa wada degan weliyaabtigii. Maatida, shacabka, nabadgelyada iyo hantida ummadda intuba waa inay dadweynaha ka nabad hesho oo ay aanay saamaynin colaadaha la dalbaday ee ay hogaaminayaan garabka kale ee waxa weeye beelweynta Dhulbahante ee iyaga ka dhana ee ay usoo diyaar garoobeen. Waxaynugu baaqaynaa waxa weeye in colaaddu inta ay ku ekaato oo ay joojiyaan colaadaha ay hurinayaan. Garxajisna bari iyagana waxaan idinku baaqayaa oo aan idinku baaqaya oo aan xalay idinku baaqay oon maanta idinku baaqaya oo aan cod dheer idinku leeyahay: stupidity bay ahayd ciidamadii aan halkaa idiin fadhiisiiyey ee madaniga ahaa ee aa shalay kala dirteen. Saakana waa stupidity ninka kala diraya, waa stupidity ninka aan qayb weyn ka qaadanin, waa stupidity ninka aan waxa weeye gawaadhidaa diyaarinin, waa stupidity ninka hor istaagaa gawaadhidaa waxa weeye shaqaynaya iyo ciidamada madaniga ee beesha ahi. Waa inay iyagu ka madax bannaanaadaan waxa weeye danaha siyaasadeed iyo amuuraha siyaasadeed ee Geeska Africa guud ahaantii. Waa ciidamo gobolka beel waliba hub gacanta ku haysato ay iyaguna beel ahaan gacanta ugu haynayaan oo madax bannaan. Soo halkaasi kaleer maaha? Inay difaacaan naftoodana waa diiniyan, inay cadaalad darro sameeyaanna kuma taageersanin, ogolaan mayno. Cod deer baynu ku sheegaynaa in deegaano beela leeyihiin, hanti ay ummadi leedahay, dhul ay ummadi leedahay, intaba raalli kama nihiin oo marnaba aqbali mayno. Oo cadaalad darrada waa lagu jabaa. Cidda jabaysaana waa ciddii waxa weeye duulaan iyo cadaalad darro iyadu hogaaminaysa. Hadda soo ma maqlaysaa? Innagana Allaha ka yeelay. Markaa waxaynu diidannahay oo aynu diidannahay oo aynu diidannahay in la hor istaago ciidamo madaniya oo beeshani leedahay oo gobolka Sanaaga. Waanaan idiin sheegay, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Horaan idinku sameeyey, waxa maanta taagan baan hore idinku sii diyaarinayey, taas ayaan idinku sii diyaarinayay. Heegay noqoto meelaha ka hadadlaysa heego, one single simple question baan idin weydiinaya, ayaan idin odhanaya idinka. It was clear cadaalad darray ahayd shacbi ka mudaharaada magaalada Lascaanood oo madaafiic lala dhaco. Xalkuna wuxuu ahaa odayayn, nabadgelyo iyo cadaalad. Shalay ahayd, maantay ahayd, iminkaan idin leenahay. Is that clear? Soo war cad maaha? Shalay ahayd, maantay ahayd, daraad bay ahayd, iminka iyo hortiina ayaan idinka leeyahay cadaalad darro ayay ahayd. Magaalo Harti khaas u leeyahay, uu degan yahay, oo ay dil ka cawdeen, oo rasaas lagu dhuftay oo lala dhacay. Hadda soo ma maqlaysaa? In nabad lagu xalliyo oo la dhegaysto garaadadiini duleedka qabta inay xalahaydna waxaa garanaya ninkii soo jabay 25-kii August ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Ninkii Ilaah iyo malaa'igtiisuba ay dubaha la soo dhaceen baa garanaya inay cadaalad darro ahayd. Saakana waxa jabaya oon ugu celinayna oon cod dheer ku leenahay oo kaleera oo positionkeeda taagan, ciddii cadaalad darro iyo nabadgelyo darro wadda ee ka badbadisaa jabaysa.
Cid allaale ciday doontana ha noqota ee waxay la kulmaysaa dhirbaaxa rabaaniya iyo turageed, labadaaba waa u diyaar. Shalayna raggii la kulmay intaasay ahayd. Warkaasina intaasuu ku cad yahay. Libaano Dhulbahanta shalay position bay ahayd. Shalay sax buu ahaa ninkii yidhi Siyaad Barreeyuu duqaynin ee xal nabadeed waqooyiga ha laga raadiyo. Shalay sax bay ahayd ninkii yidhi Laascaanood xal nabadeed ha laga raadiyo. Xalkii dagaaleed wuxuu ku dambeeyey waad garanaysaan. Inaad magaalo reer khaas u leeyahay lagu yidhaa war nabadda, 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 war nabada waxa lagu raadiyo, gogol ha lagu raadiyo. Positionkaasi waa clear, waa laydinku celinaya. Kay dhibaysaa loogu celinaya, kii dhib u arkay baa loogu celinaya, ka maanta fadhiyaa loogu celinaya. Positionka kale clearkaahi waxay ahayd inay xaaraan ahayd oo aan gadar shir saxaafadeed idinka soo qabtay, misqaala daratin tallaabo Dhulbahante uu soo qaado ou deegaan Habar Jecle leeyahay inay xaaraan tahay. Afkaygaanaan idinkaga yidhi oon clear idinku yidhi. Wuxuu yidhi mala adigu siinkiiyo hadduu saadku galan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliyo siirada bal dib u dhigo. It was clear. Raalli kama nihin deegaan Habar Jeclo. Waaniga idinku yidhi Dhulbahantoo malaa'ig ba idin hogaaminayso, deegaankiina ayaa lagu gorgortamayay. Tallaabo Dhulbahanta Habar Jeclo leedayna laguma gorgortamayo. Marka positionka idaacaddu waa clear, kan caawana waa clear. Is that clear? Marka xaggaaga hadday ka noqon weydo, it's up to you, waa hawl adiga ku taalla buu yidhi Ingiriisku. So intaasina ma caddaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa mar walba oo aynu ka hadlaynaa war waadixa oo clear ah oo cadaaladda salka ku haya, oo xaqa salka ku haya, oo diinta salka ku haya, oo waxa weeye garta salka ku haya, oo rag iyo rabbiba yaqaanaa. Soo maydaan fahmin arrinta? Marka iyada dhacday, odayaashii Maxamuud Xaamud ee G36, Muuse Ismaaciil, eheliyadoodii way kaceen. Dabcan waa xaalad adag oon xakamayn yeelanaynin. Ninka aabihii iyo walaalkii iyo in adeerkii la dilaa, isna dee qori buu qaadanaya. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireena. Halkaa iyada markaa waxaa ku dhintay dee dhinac walba meelna shan, meelna lix, iyo xabaddii booliiska ay dhex martay iyo waxa weeye qolada Dhulbahantay. Horta dhimashadu intaasay maraysaa. Odhan mayno waynu ku faraxsanay oo dhiig islaameed baynu ku faraxsanay, inagu odhan mayno. Allah u naxariisto intii dhimatay. Haddaba maqlaysaa. Odhanna mayno war nabadgelyadu waa baryo, innagana laynaga baryi maayo, iyagana nabadgelyo ka baryi mayno. Lakiin waxaynu leenahay nabadgelyada rasuulkaa tilmaamay oo sheegay oo shay qaadaya. Ninkii garan waayaana tu rabbi iyo tu ragba waa la kulmaya. Taana cod dheer baan idinku leenahay, war nabadgelyadu waa qaali, waa qaali. Hal shay baa laakiin caaqilka meesha iyada uga soo baxdo faa'iido weynaa, iyadoon waxaaniba gobolka ka dhicin, inay beeshaydu xiniyaheeda dhulka la dhigo oo la xareeyo oo Somaliland iyo wax loogu hoosaasiyo waan diidanaa. Horteed baanan ciidan u dhigay duleedka goof areadeeda, goobtan caawa laga wada hadlayo. Waxaa soo xareeyey oo kala diray oday 60 jira. Garxajisna 60 jir ma laha ee 20 jir buu leeyahay. Haddaba maqlaysaa. Ciidamadaa waxaan ugu talagalay gobolkaa la hubaysan yahay xasaasiga ah ee afarta koonaba colaadaha laga hurinayo, hadday Axmed Karaashtay iyo hadday mid Laascaanoodtay iyo hadday tay taliskii Hargeysa fadhiyey, intuba colaada afarta koona ka babinayaan, in hantida ummadda, reer miiga iyo deegaanka intaba la ilaaliyo. Haddaba maadaama oo idaacadda Radio Alcadaala waxay idin faraysaa in deegaanada Hartiyeed aydaan dhex qaadin intay colaaduhu saldhiganayaan. Waxaa kaloo laydin farayaa in geela iyo xoolaha iyo reer miiga intuba ay usoo dhaafaan dhinaca kale ay beeshu wada degto oo dhammaan ay kasoo gudbaan meelaha iyo eriyada laysdhex degan yahay, khaasatan qoysaska iyo jeesjeeska gooni u dhex degan inta ay colaaduhu saldhiganayaan. Waxaa kaloo caaqilku idin faraya in hantida Cerigaaba taalla iyo moodka iyo nafta iyo shacbiga meesha yaallay, wiil iyo abtigii ee colaadu ay ka dhex dhacday, iyadana in waxa weeye lagu ilaaliyo oo dhammaan dheergaradka iyo waayeelka iyo dadka garanayaaba ay ilaaliyaan. Guura af Soomaali maaha. Kaynaga inagu yidhahdaana waxa weeye wuu la waayey, kaynaga ah ee le guurana wuu la waayey. Nina gurigiisa cid ka raraysa oo ka saaraysaa ma jirto. Afkeenna maaha, dhaqankeenna maaha. Waxa weeye waa sheeko jileec weeye, waa hadal jilicsan. Kale cid baan ka saarayaana wuu riyooday, inuu seexdaa ka horraysa. Kaynaga ah ee yidhaahdaana hadal jilicsan buu la yimi. Laakiin waxaynu leenahay cid looga laabanayaa ma jirto. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, deegaanada beeshan in lagu ilaaliyo nabadgelyo, in lagu ilaaliyo xasilooni, in la badbaadiyo hantida iyo nafta iyo maalka. Taasi waa position clear ah.
Laakiin nabadgelyo darro raalli kama nihin, cadaalad darro raalli kama nihin, colaad aynu hurinayno raalli kama nihin. Dhanka kalena waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq haydin tuso, waa ka indhala'diin.